Aadaan ugu faraxsanahay horyaalka 2021 2022 in uu galabta noo furmaayo. Waxaa kaloon u duceynay Cabdisamad Sheekh Qaasin oo ahay guddiga fulinta ka tirsanay. Waxaan ku faraxsannahay in madax badan iyo dhammaan ciyaartooyda hore qaranka Soomaaliya galabta ay goobjoog u yihiin. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada Xamse Xaaji Xamse Saciid Xamsane galabta uu noo furi doono. Waxaana is leenahay, waan ku ducaynaynaa wasiir kale inuu kusoo noqdo. War mahadsanta.
Waxaan ahay ambaashtoorka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan ahay macallin Cumar aabbihiis, ninkii voluntarygeedii kula shaqaynaya, haddana Tanzania qaranka geeyey. Waxaan u taagannahay in aan horumarino xiriirkana, garab istaagno macallimiinta, garab istaagno voluntary, kulligeen aan ku shaqayno si Soomaaliya isboortigeeda loo horumariyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Cayaaraha waa inoo furan yihiin, guddoomiyaha furay.
Farxad weyn maanta inaan kasoo qayb galo daahfurka ee 21 22 ee horyaalka Soomaaliya, walow muddo uu qaatay, laakiin waana farxad weyn. Sportigana waa shayga keliya maaragtay oo dhalinyaro isku keena, isdhexgalka. Anoo halku dhiga madaxweynaha qaadanayo, Soomaali oo heshiis ah iyo dunida oo heshiis ah. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyadoo kaashanayso bahda isboortiga, kubadda ayaan u isticmaalayna ama heshiis gelino.
Maasha
insha Allahu tacaala. Kanna waa gudaha. Waxaana ka shaqayn doonaa aniga iyo bahda isboortiga iyo xiriirada in garoomadan in hadda ka bacdi wixii ka dambeeya cayaaraha caalamiga lagu qaban doono Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Cayaaraha way imaan doonaan dowladaha deriska, Ethiopia, Jabuuti, Kenya, kullina Soomaaliya ku dhihi doonaan. Aan ka wada shaqeyno. Horyaalkan waa noo furiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.